Ciidanka u diyaariya timirtii iyo wixii dhan isku dara bac ku xira askarigu inuu muddo dhan uu ku noolaan kara ka soo saaray. Waa mahadsan yihiin, ha sii kordhiyeen.
Gabdhaha bilaabay inay burka dubaan oo hilibka shiilaan, annagaa u dirnay mise iyagaa isdiray? Annagu dowlad ahaan qaaraan keena inaan idhaahno waan ka gaabsanay, laakiin inay isxilqaamaan annagu ma diidin, ay tagaan furumaha wax geeyaan.
Gabdhaha Soomaaliyeedna meel kastoo joogaan, midii firaaqay awood u lehna jikada ha timaada, ha ka shaqayso, tii kalena qaaraanka ha dhiibto.
Inaan idhaahno lacagtii lagu dagaalamayo keena waa u turnay.
Gabdhaha jikooyinka gacanta ku hayana ha lala garab galo, jikooyin cusubna ha la sameeyo.
Waa u turnay, laakiin inay isxilqaamaan annagu maanan oran maxaa geynina waxna ha qabanina, ilaa shacabkiiba waa arkaane.
Loor bur ah marka qof soo gado waa laga yaabaa inay xoogaa yar u dareemo, laakiin loorka burka markay 10 qofood ay soo gado, maxaa qofka muxuu ka dareemayaa?
Waxay la tahay midda annaga aan rabno inay dalka ku darsadaan xilligeedaan kala hadli doonaa, laakiin qof kasta inuu isxilqaamo isagaa laga rabaa markuu arko xaaladda siday u socoto.
Waxaa noo ballan ah laba shay: Shabaab inaan dalka ka xoreyno iyo doorasho qof iyo cod.
Halka shay oo aan ka digaya waxa weeye in amniga aan la siyaasadeen, meel kasta ha ahaatee, ama Puntland ha ahaato ama deegaanada kale ee Soomaaliya ha ahaato.
Doorashada qof iyo cod ku salaysan aan taageerno.
In ciidanku iyo waxqabadkiisa iyo siyaasadda la kala dhowro.
Iyo doorasho qof iyo cod.
Hadday wuxuu isku qasmaan weeye meelaha dhibaatadu ka timaado.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Safarkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Imaaraadka Carabta, natiijadii ka soo baxday, wuxuu meesha la tegay iyo jawaabta la soo siiyey ayaanu ku balballaadhin doonnaa. Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Inta weli soomanna Ilaahay ha ka aqbilo, inta afurtay Ilaahay ha ka aqbilo, inta suxuuranaysa, ilaan adduunka isku waqti lama ahane, ma arkayse macnihii, Ilaahay ha fududeeyo. Goosan goosan ayaan ka dhigi doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka tegey wuxuu Imaaraadka u sheegay, uu codsaday in qorshihii amniga badda Soomaaliya la isku ogaa uu ku wareejinayo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Waxaana uu la shir tegey heshiis hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uu la galay oo wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland Addis Ababa uu ku saxeexay oo lasoo bandhigay bad iyo berri, cir iyo dhul, Itoobiya iyo Soomaaliya in ay amniga iska kaashanayaan. Heshiiskaas amni oo baarlamaanka Soomaaliya markay codsadeenna baarlimanka loo diiday in la horgeeyo, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biqay, laaluushay baarlamaanka, kadibna Imaaraadka u dhoofay. Heshiiskaasi waxaa loogu magacdaray howlgalka Libaaxa Madow ama Bisadda Madow ayaa loogu magacdaray. Midkaasi ayuu geeyey oo ma arkaysa miiska uu saaray. Waxaa loo sheegay heshiiskaasi wuxuu dhigayay badda ilan in lagu wareejinayo Itoobiya. Waxaa loo sheegay oo shuruud looga dhigay, Imaaraadka uuga dhigay, in heshiiskaasi haddii meelmarintiisii la rabo in la fuliyo oo Itoobiya badda loo dhiibayo, marka ugu horreysa Somaliland inuu aqoonsado Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Somaliland uu aqoonsado, Somaliland iyo Soomaaliya oo laba dal ah siman, markaasi kadib in laga wada hadli karo, ma arkayse, arrinta heshiiska Libaaxa Madow ee badda Itoobiya loogu dhiibayo. Meeshaasi markay taagan tahay, Itoobiyaanku waa tii ay Imaaraadku waa kii ay taageersanaayeen Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuudna markii hore iyagu ay soo saareen, inkastoo markii dambe isku dhaceene, maxaa qaldan? Su-aashaas ayay dadka isweydiin karaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka codsigaasi uu gudbiyey, shuruud looga dhigay Somaliland inuu aqoonsado. Waxaa sidoo kale uu weydiistay lacag miisaaniyadda kabka dowladda in laga caawiyo, bacdamaa lacag la'aan ay timaaday, waddamada reer galbeedkana iyagii ay isku mashquulsan yihiin oo America iyo Yurub, amnigii Yurub xaaladda hadhahadha ay tahay, dhaqaalihii ku baxaayey dowladda Soomaaliya wixii macnihii dhaadhicii la siinaayana daaqadda uu ka baxaayo. Xasan wuxuu weydiistay in dhaqaalo la siiyo, miisaaniyadda la kabo oo Imaaraadka uu garab istaago, laakiin waa laga diiday. Waxaa shuruud looga dhigay ilaa iyo Ankara aad ka soo dhammaataan dhururuq penny uu dhaaf Ingiriisiga ha shilin dhexda ka buqsan ama ka duleela kuuma haynaa la yidhi niyow. Ha Xasan Sheekh Maxamuud cirku u diibsaday. Xaqiiqda annagaa kuu sheegayna, meeshaasi waa lagu soo jabay. Dhifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama, jacaylkana sidoo kale nimcuu kuu jeheeyaa amase laama kula jaba. Xasan Sheekh Maxamuud wiishkaa ku yeeray, Ameerikaanna lacagtii wuu goostay, reer Yurub lacag ma hayaan, iyagaa hadhahadha ah. Kuwii qaxootiga Yurubta aan ku noolayn ayaa sheekadeena hadhahadha ay tahay. Baahi baa timaaday, amni daraa timaaday. Xasanoo wax kuuma haynaa la yidhi niyow, hana galaafan hadhahadh ilaa iyo Ankara. Jeeroo Ankara aa ka soo dhammaatid, inta aa ka soo dhammaanaysid koraan kaa eegaynaa, sheedaan kaa daawanay, indhaha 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 indhaha. Awada Somaliland guul bay fadhiyaan. Cabdiraxmaan Ciro dhuusadiisii waa baraafuun. Dadkii Somaliland ma arkaysaa aqoonsiga u doodayay, cawada Xasan Sheekh Maxamuud sida dhulka loola soo tumay farxad bay joogaan. Laakiin idaacadda intay soo istaagaan Damuljadiid musiibada ka soo qabsatay Imaaraadka sheegi maayaan, been bay sheegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu kiniinigii ayow madigay taagan yahay, laakiin su-aal baa isweydiinaysaa, waayahay Abi Axmed haddii Xasan uu doonayo badda in lagu wareejiyo amniga Etoobiya, amniga macnihii badda Soomaaliya in Abi lagu wareejiyo, Imaaraad uu geeyey, Imaaraadkana Abi ay ogolaayeen, maxay uga hor yimaadeen? Abiga nafsadiisay ka shakisan yihiin. Maxay uga shakiyeen? Inuu dhanka Ankara u janjeersaday. Maxaa yeelay heshiisyadii ka dhacayay Ankara, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi sheeday ka daawanayeen. Marka Imaaraadkana Ankara iska eegaya, Turkiyana Imaaraad ma arki karo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shakar buu galay. Ma aragtay dabada iyo ma arkayse macnihii farjiga inta u dhaxaysa ninka ragga xaniiyaa ku yaal. Xaniiyuhu mana xaaraan mana kaadshaan, haddana maantoo dhan biyaa lagu shubaa. Dembiga ay galeen maxay tahay? Meel xun bay degeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa sidii xaniiye oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Meel xunuu degay. Haddaadan ka fiirsan tallaabada aa qaadaysid, sida Xasan Sheekh oo kalea noqonaysaa siyaasiyow. Hahey.